Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taawadal kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan xuska 26-ka Juun iyo sida dadku u fahmeen ahmiyadda ay u leedahay qadiyadda madax banaanida Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamacna waxa uu ku baaqay in wadahadallada Somaliland ee Soomaaliya u bilaabmi doona ay noqdaan kuwo midho dhala. Dalka Nigeriyana waxaa lagu qaraacay nin lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Shacabka Somaliland ayaa bishan u dabaaldegaya xuska 63 guurada ka soo wareegtay 26-kii Juun 1960-kii oo ay boqortooyada Ingiriisku siisay xornimadooda. Xuskan oo la qabanayay 63-kii sannadood ee u dambeeyey, maadaama oo aan la qabanin intii Somaliland ka midka ahayd Soomaaliya oo ay jacayl Soomaalinimo ugu biirtay 4 maalmood kadib xornimadu Ingiriisku siiyey 60-kii, ayaa sanadkan lahaa sifooyin uu kaga duwanaa xusaskii ka horreeyey. Kuwaasina waa kuwa aynu warbixintan ku iftiiminayno. Tan iyo 1991-kii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanidooda kala soo noqday Soomaaliya, waxaa si weyn loogu dabaaldegaa xuska 18-ka Mey oo ah maalintii Somaliland la soo noqotay xornimadii habowday 60-kii. Xuska 18-ka Mey ayaa boqolkiiba inta badan ka magac iyo saameyn weyn xuska 26-ka Juun. Sababtana waxaa dadka qaar ku sheegaan ama ay ku macneeyeen in dadkii joogay lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland jiilkii dhashay xilligaasi ay tiro ahaan ka badan yihiin dadkii joogay 60-kii, taasina keentay in xuska 18-ka Mey ka xamaasad bato xuska 26-ka Juun, iyo sabab kale oo ah inaan xukuumadaha u kala dambeeyey xukunka Somaliland aanay wakhti gelinin muujinta ahmiyadda taariikhda 26-ka Juun u leedahay qadiyadda madax banaanida Somaliland. Si kastaba ahaatee, sanadkan 2023-ka oo xusaskii la qabtay ku soo beegmeen xilli ay jiraan mushkilado siyaasadeed iyo kuwo amni, ayaa haddana ka duwanaa xusaskii ka horreeyey. Tusaale ahaan, si loo muujiyo ahmiyadda taariikhda 26-ka Juun u leedahay Somaliland, waxaa la sameeyey barnaamijyo loogu talagalay in dadka lagu baraarujiyo in taariikhda 26-ka Juun ay sumad u tahay in Somaliland ay dal gaar ah oo madax bannaan ahayd ka hor intii aanay ku biirin Soomaaliya, iyo in sababta xilligan ay Soomaaliya u xustaa tahay aragti siyaasadeed oo lagu qarinayo in Somaliland iyadoo dal madax bannaan ah ku biirtay Soomaaliya 60-kii, iyadoo ujeeddadoodu ahayd inay la yegleelo dal ka kooban shantii Soomaaliyeed. Xuska 26-ka Juun ee sanadkan ayaa sidoo kale waxaa ku lamaanaa maamuus loo sameeyey xubnaha ka nool askartii Somaliland ee Ingiriiska la shaqaynayey xilligii mustacmaradda, kuwaasi oo loo yaqaano Somaliland Scouts, iyadoo ujeeddadu tahay inay ka mid yihiin sumadaha dowladnimada Somaliland ee xilliga Ingiriiska. Sidoo kale xuskan ayaa muujiyey inuu kor u socdo wacyiga bulshada ee ku xidhiidhsan sida taariikhda 26-ka Juun ugu sidkan tahay madax bannaanida Somaliland iyo siday furaha ugu tahay doodaha ictiraaf raanideed ee soo socday 63-kii sannadood ee u dambeeyey. Sidaasi awgeed, Madaxweyne Biixi oo arrintan niyada ku haya ayaa shacabka Somaliland ku adkeeyey muujinta muhiimadda 26-ka Juun. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland ayaa ku baaqay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya noqdaan kuwo macno leh oo midho dhala, islamarkaana lagu qaato go'aamo khuseeya mustaqbalka labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey xuska 63 guurada xornimada Somaliland oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warramay taariikhda reer Somaliland ku leeyihiin halgankii xornimo doonka ee Soomaalida lagaga tuurayey gumaystihii reer Yurub. Waxaa kale oo uu ka hadlay siday muhiimka u tahay in la xaliyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, haddii ay midoobayaan iyo haddii ay noqonayaan labada dal oo jaaraba.
Madaxweynaha, guddoomiyaha guddoonka labada aqal, wasiirada, xildhibaanada, bulshaweynta, saraakiisha, madaxda guud ahaan iyo bulshaweynta madashan caawa isugu timi iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibadba kala socota munaasabaddan taariikhiga ah, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo ay tahay 26-kii Juun, munaasabaddanna ay tahay baa la yidhi hadalka ha la soo koobo. Marka waxaanu isleenahay arrintaa malaadiba loogu noqon doonaa, laakiin wiig dhan baynu haysannaa oo aynu doodan midnimadii qarannimada iyo geedi socodkeenna ka hadli doonno. Sidaa laajigeed khudbadda nuxurkeeda iyo miisaankeeda.
Iyo munaasabaddan wixii laga odhan lahaa waxaynu u dhaafaynaa madaxda naga sarraysa. Dhowr qodob baan se rabaa inaan halkan ka tilmaamo. Haddii dadka qaar uu muran kaga jiro dunta isku xidha dadka Soomaaliyeed, waxaa caddaynaysaa in dunguuna iyo xadhka durugsan ay isku ken xidhaan suugaantii halkan maanta oo dhan ka socotay. 63 sanno ka hor ayaa markii u horraysay ee calan laga taago geyiga Soomaaliyeed laga qaaday, laga tiriyey hal abuurka iyo suugaanta maanta aynu halkan ku hayno oo da'yartu ay qaadayso aan xilligaa u soo joogin. Waxaan rabaa inaan keliya ina xasuusiyo inaynu dub ugu noqonno bal dareenkii habeenkaa jiray ama maalintaa jiray markii uu Tima Cadde lahaa kaana siib ka nasaar sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eege kaana siib ka nasaar. Markii uu lahaa dareenkii jiray, yiridiiladii jirtay, mixibadii jirtay, ee yuhuuntii iyo hilowgii dadka ku jiray, marna inaynu ilowno maaha. Inkastoo ayaamo badan oo qadhaadh ay ka dambeeyeen oo wax badan la kala tirsaday oo dalku uu inaga burburay oynu dib u soo yegleelayno, lama ilaawi karo midhaha iyo macnaha maalintaas halkaa yaallay. Asalkuna waa taa weeye. Qof walba oo Soomaaliyeed, mudan madaxweyne, oo adduunka cidhifyadiisa aynu ku soo aragno markaynu safarno, wuxuu inoo sheegayaa inuu sugayo maalintuu dalka ku soo noqon lahaa. Mas-uuliyaddaasina annaga intaydan halka fadhida iyo inta kale Soomaaliyeed ee hoggaanka haysata ayay saaran tahay. Qodobka labaadaan ku daraa waxa weeye waayihii markaa jiray ee gumaysi la dirarka ee dalka lagu dhisayey ee layskaga kicinayey ee dowladnimada lagu hilgeliyey, waayo la mida baa jira hadda. Sida Sheekh Sooma uu inoo sheegay, cadow baynu leenahay dadkeennii barakiciyey, laynaya, halis gelinaya. Raggii maalintaa u kacaysay ugu kaceen oo dhexda u xidheen baa innagana laynaga rabaa. Markaa gumaysi cad un in layska kiciya maahe, kan dadkii gumaadaya ee aynu isku diinteennina sheeganaya ee midabkeennina leh isna waa in layska kiciyo. Taasina waa iga dardaaran. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan xasuusiyo qolyaha reer koonfureed, war ragga maantan soo dhaliyey ee waqooyiga halgan intay ka galeen keenay gobonnimadii u horraysay, taliyayaasha iyo ragga halka fadhiya horta waa raggii taliyayaasha idin ahaa ee Jaamac Yare iyo Axmed Jaamac Muuse ay ka mid ahaayeen iyo Qoorsheel iyo wasiirada halkan fadhiya, waa raggii golayaasha fadhiyi jiray ee dowladnimada wax ku tari jiray. Reer waqooyi waa raggii suugaanta iyo midnimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed naf iyo maalba u huray. Ragga maanta la baadigoobaya horta haddii qolyaha dambe ay ilaaweyn, waa raggii magac iyo maamuusba u sameeyey qarannimada Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed. Marka arrintaa yaan la dhayalsan. Mudane madaxweyne, waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaan u malaynayaa xilligeedii waa la joogaa, xilligii la geli lahaa wada hadal macno leh oo xalliya arrintaa gaamurtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed meel walbay ku sugan yihiin inuu nabad, bashbash iyo barwaaqo gaadhsiiyo. Hoggaanka dalkuna waa la dhan yahay, arrintaasi si mug iyo baaxad looga shaqaynayaa. Intaasaan hadalkayga ku soo koobaya, madaxdan inta kale u daynaya. Waa mahadsantihin.
Nin ayaa lagu dilay waqooyiga dalka Nigeria kadib markii lagu eedeeyey inuu aflagaado diimeed geystay. Cusmaan Budda oo magaalada Sokoto ee waqooyiga dalkaas ka ah hilible ayay dad muslimiin ah weerareen, kuwaasoo dhaawacyo daran u geystay, sida laga soo xigtay afhayeenka booliska Sokoto Axmed Rufa maruu la hadlayay wakaaladda wararka ee AFP. Marka ay boolisku soo gaadheen goobta, dadku meesha way ka carareen iyagoo ka tegey ninkii oo miyir daboolmay, ayuu hadalkiisa ku daray. Cusmaan Budda ayay boolisku daaweyn u qaadeen kadib marka ay goobta ka soo badbaadiyeen, balse dhimashadiisa waxaa lagu xaqiijiyey isbitaalka. Mas-uuliyiinta ammaanka dalka Nigeria ayaa hadda raadinaya dadka ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilka ninkan. Waxay wakaaladda wararka AFP werinaysaa in Budda loo dilay kadib muran dhex maray ilmo yar oo dawarsanayay, kaasi oo lacag weydiistay. Waxay AFP soo xiganaysaa qof goobjooga ah oo sheegay inuu muranku ka bilowday Kadib markii uu wax u diiday ilmaha. Kadib waxa uu ku dhawaaqay hadallo aflagaado ku ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muuqaal argagax leh oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dad dhagaxaan ku bartilmaameedsanaya nin marka uu turaanturoodo sii dhacaya. Isagoo arrintaasi ka jawaabaya, guddoomiyaha gobolka Sokoto Axmed Cali wuxuu yidhi wuxuu ugu baaqay shacabka gobolka inay isdejiyaan oo ay mar walba ilaaliyaan sharciga, balse wuxuu intaas ku daray in dadku ayna samaynin wax hoos loogu dhigayo shakhsiyadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bishii May ee sanadkii hore ayay ahayd markii gabadh ardayada ah ay weerar ku qaadeen arday muslimiin ah oo wax ka baranaysay jaamacad ku taalla magaalada Sokoto, kuwaas oo dilay kadibna meedkeeda dab qabadsiiyey, waxaana lagu eedeeyey aflagaada diimeed. Daawadal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.